Ninka dhegaysta saddexdii yani muuqaal ee xisbiga uu soo duubay, kii shirka jaraa'id ee mataqaanaa ay qolada dhalinyaradu ay qabatay, hadalkii guddoomiye Maxamuud Xaashi iyo ninkan iminka xogeyaha ah hadalkiisa ama afhayeenka ah hadalkiisa, markaad dhegaysatid, mid mid dhaaf, mid mid khilaafsani kuma jiro.
Caawa ugu daranaa Caawa.
Mid mid khilaafsan. Kan caawa jooga macnaha dee geeri bayba ahayd, isagu sii gowracaba mashruucii caadi buu usii gowraca birtu ka asa.
Iyaga laftigooda bulaankan maxay ka rabaan haddii hadalkiiba la dhigay? Maxay mar kastaba hadal curfila una soo duubayaan? Iyaga laftigooda ujeedo may leeyihiin?
Waxay Nimankani waxay koobiyeynayaan, anigu dhinaca kale ha ka fir, nimankani waxay koobiyeynayaan, waxay isleeyihiin madaxweyne Ciro ayaa sheekadan qabyaaladda madaxweyne ku noqday, isagaa fartuu doono qoray oo madaxweynenimo ku gaaray, isagaa meeshuu doono ka dhacay oo madaxweynenimo gaaray, idinkuna sidii halkii dariiqii qoladii kole ay marteen ay mareen oo kale mara. Marka waxay doonayaan in madaxtinimada dalka ay ku gaaraan in buuraha la galo, askar la laayo, hadhow la yidhaahdo ninkana ha lagu raaligalay, isna wax xanaaqsan yahay. Waa copy paste weeyaan, wax kale ma ahan. Ismaqiiqidan iyo madax adaygan waa mashruuc ku tashi leh oo markaa meeshiisa taagan wey. Waa mashruuc ay doonayaan inay kursiga ku tagaan weeyaan, wax kalena maaha. Waayo Maxamuud meesha uma fadhiyo inuu faataxa akhriyo oo maaragtay bun iyo saliid iyo malabaan inuu cuno uma fadhiyo. Wuxuu meesha u fadhiya inuu kursiga madaxweyne ku gaaro. Wuxuuna isleeyahay waxaa ku gaari karaysaa reerkaaga iyo qaranka aad iska horkeentid.
Marka Madaxweynenimada ma in la waasho unbaa lagu gaadhaa? Si kale siyaasad laguma gaadho miya? Berigii hore baasha maxaa loo
Wuxuu isleeyahay waalidaas unbaad ku gaari karaysaa. Wuxuu isleeyahay odagan meesha jooga reerkiisii qarannimadiibu iska horkeenay, saasaa wax lagu siiyey, adigana sidaa waxba sidaa unbaad wax ku helaysaa, sidaa unbaad wax ku helaysaa buu isleeyahay. Marka arrintaas waa sidaas wey. Waxaan rabaa marka inaan mid sameeyo oo xagga siyaasadda dhinac ka fiirisid.
Dhaqaalaa lagaga doontaa baa layidhi.
Wax xagga siyaasadda markaa fiirsid.
Oo inaan anaguna qoladayadii reer Kulmiyana xaggaan dhaqaalaa u doonanay, annagu qarannimada kama kaftami karre.
Maantay Ha, maanta maanta Sug horta, macnaha dadka yani dadka ahlu khabuurka marka laga hadlayo waa la salaamaaye, lagama sheekeeye.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haya.
Kulmihii hadda xabaalaha la booqdo ka mid yahay.
War dee jooji dee filimka adiguna, wallahi bilahi inaan akhra kaa xidho.
Xabaalaha baqiya.
Kulmiya waad aragtay rugcadaagii soo rogal celi, wallahi akhraydi ka xidhayaan Kulmiya imika. Ku soco.
Maye, horta aynu aragno, horta lagu xasuusta nin baa waxaa la yidhi hebelow waxaa waa lagu yani maxaa wuxuu
War iyagu siyaasaday qaateen baaba ah inaynan hadlinba iminka iyagu siyaasaday qaateen.
In lagu xanto, in lagu xasuustaa ma ka horeysa buu.
In lagu xanto in lagu xasuusta.
Iyagu siyaasaday qaateen baa ah iminka inaan waxba mucaaradin, haddii biki danahooda iyo howlahooda fushadaan. Marka iyagu siyaasaday qaateen baa sida ah wada iyagu dad bay dhisay bay garaynayaan, hoostay wax ka guranayaan.
anigu arrinkaa Anigu arrinkan waa kasoo horjeedaa. Waxa weeye maanta imika laba aragti baa dalka taalla.
No.
Labadii aragti kulmi Kaahna wuu ka hadlay oo sibuu uga hadlay, Wadanina sibuu uga hadlay. Xisbi saddexaad baa jiro dalku leeyahay. Caawa mowqifkiisii.
Anigu waan ogay waxay uga aaminsan, anigu waan ogay waxay uga aaminsan yihiin.
Caawa mowqifkiisii ina Cali ina ina waxaa hadlay kii
Si buux anigu si buux anigu si buuxdaan ogay, si buuxdaan ogay.
Inaad su'aal ma weydiiyaa? Injineer, su'aal ma ku weydiiyaa? Bal waxaad ka warantaa ninka xildhibaanka ah ee looyarka ah ee haddana xisbigii muxaafidka ah ee aqliyadiisu siisay intuu halkaas soo fadhiisto meediyada idhaahda Oog iyo hadiya bakuurayay cayna baanu ka difaacnaa melhebla, just because Maxamuud Xaashi baa melhebla ka hadlay. Miyaanu markaa nin Habar Jeclaadi Xaashi noqonay? De waa noqonaya wallaahi. Eeg inaad ile wixii markii lagugu eeg ninka xildhibaanka ah ee haddana looyarka ah ee xisbul xaakimkii haddana ah wariya ee haddana intuu meediyadii soo hofray, waa xildhibaan Guruunja ninka la yidhaahdo, intuu meediyada soo hor fadhiistay buu af cad halkaa wuxuu ka yidhi ciid waxaa meesha lasoo weerarayaa waa deegaankaagii. Goormay reer Caynaba noqotay xaafadu Maxamuud Xaashi u xidhanta? Goormay Oog noqotay xaafada Hadiye Bakuur iyo Maxamuud Xaashi u xidhanta? Miyaanay micnaheedu ahayn nin Habar Jeclaabaa tahee deegaanada la kulaalaya waa deegaanada? Miyaanay micnaheedu taa noqonay? Way noqonaysaa. Marka inaad qoladii qaranka waa la afarta qaafiyadood buu qofka bini'aadanka maraa. Mar waa qof, mar waa qoys, mar waa qabiil, marna waa qaran. Haddii darajada qarannimada hoos loogu dhadhigiya.
Qabiil baa la noqonaya, nin walba sheerkiisu noqonaya. Xaashina wallahi nin Habar Jeclaa buu noqonaya.
Iminka qaran baynu ka qaran baa halka laga hadlayaa.
Anna dhegayso, dhegayso, Anigu inaad hadalka kama sinaysto, inaad hadalka kama sinaysto.
Qaran baa laga hadlayaa.
Haddii qarannimada derajo hoos looga dhigo oo qaabkaa xildhibaanku u hadlayo ee kii xisbul xaakimka nooca u hadlayo, Xaashina adan nin Habar Jeclaa buu noqonaya. Somaliland hooyadoona anaga wasay baanu odhanaynaa markaa kuwii shalay
Injineero ku soco, injineero ku soco, sida loo soo kala horreeya loo hadlayaa inaad lagaa soo horreeyaa.
Normal bal horta hadalka iga bax. Kuwii shalayta halkaa soo fadhiyey ee lahaa ma hooyadayda xuduudaha soo kuwa maanta cimaamada go'a shaalka lagu hirayo ma matera Markaa matera maanta aniga iga dhaadhicinaysa inuu Xaashi dhaamo ka rijaarsiy.
Inaa heedhe, anigu qolkayga Inaan anigu reera kama hadlo.
No, inaadan aadan Xaashi waa khaldamay, laakiin waxaa ka khalad weyn.
Shalay subax soodigii sida kale u hadlayay, maxaad caawina sida uga hadlaysaa?
Inaadan Khaladka Xaashida waan sheegay, maxaa kasta ka dambeeyey khaladka Xaashida anigu waan sheegay.
Labadii saacadoodba mar baad isbedeshaa.
No, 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 inaan isma bedelono hadba.
Haye.
Halkii durbaanka laga qaracaa baan ka qaracaa. Anigu kulmiyana kuma soo Inaadan dhegeysta.
Haye, nin baa hadlay xildhibaana, ninka xildhibaanka hadlay Qodobaa hadli kara, so what, so what?
Inaadan ninka xildhibaanka, ninka xildhibaanka hadlay.
Horta qolka miyayn ma muran baan u furay qolka in lagu murmo.
Ninka xildhibaan dee aan dhamaysta hadalka anigu ii socday. Ninka xildhibaan
Inaa haay hadalka iyadoo nin hadlaad ka hadlayaad ka qaadatay ma ninka hadalka u daysid.
dee waaba ii dhiibay inaad arkay, waaba ii dhiibay su-aasha isagaan u wadaybe. Ninka xildhibaanka hadlay xisbul xaakim buu kow ka soo jeedaa. Marka labaad
Xildhibaanku u jawaab, that's all what it is.
Dee ma horta inanka su-aasha ma weydiiyaa? Su-aasha inanka ma weydiiyaa? Marka labaad Cabdiraxmaan Ciro isku jafo yihiin oo isku reer yihiin oo isku deegaan ka soo jeedaan. Marka saddexaad marka saddexaad waa looyar.
Waad hadlaysaa, su-aal ma weydiinaysid imika.
Warma ninka intaa gara waayey qarannimo gara waayey miyaa aniga laygu akrinaya markaa qarannimo laygu akrin maayo
Warna waa ti xaalka laga bixiyey ninka xaalka laga Soo ka suldaanku xaalka ka soo bixiyey arrintaas, suldaanka, ninka suldaanka media jooga.
Ma maqan anigu suldaan. Suldaanka maxaa siyaasad u daray? Xukuumad iyo xisbi baa laga rabaa inay raaligelinta ka soo
Waarmee waxaan sheegaya ninkan Cabdikariin, ninkan Cabdikariin, Suldaan Cabdikariin soo ka soo hadlay
Suldaanka Cabdikariin xaguu haystaa? Xaguu haystaa ninkaad ii sheegayso?
Dee waa inaan muudgal haddaba, biliis, nin baa hadlaya war qaado injineer.
Dee ninkaad ii sheegaysa xaguu haystaa?
War heedhe, dee inaan muudgala anigu le Garxajis ma iyo anigu markaa Garxajis baan ahay. Se xukuumaddii baan ahay.
Dee ma ninkan adaaba qofkan ii sheegaya halkuu haystaa? Qofkaad leedahay meel buu kasoo bixiyey.
Dee nin baraha bulshada ka hadla weeye.
Dee ma mid bare barshadaadka anigu hadalkiisa kuu qoraa 10 baa halka ka caytaba miyaanu kuu qornaa?
Okay, waayahay, anigu xukuumaddiina ma ihi, Garxajisna ma ihi, ha iga garan waayina. Anigu halkan waanu isku waraysanaa, waanu ku sheekaysanaa. Anigu Garxajis ma ihi, xukuumaddii ma ihi.
Xaashi waa nin Habar Jeclaa. Haddii Habar Jeclaa lagu sawiro, wallaahi shaarka Habar Jeclaa buu xidhanaya.
Dee cidi iskuma hayso.
Tabahana 45 wallahi ka qaadanaya oo bilaahi iyo tullaahaya.
War Habar Jeclada la sheegayba tuurta saaro, aanu ka hadalna qaranka, anagu qabiil kama
Annaga runta
Waayo, war injineerka u dhamayso.
hadalne, Habar Jeclana ma naqaane. Inuu ka hadla soco.
Injineerka u dhamayso. Injineerka u dhamayso. Dee kolley waxa le awr midgaangeel ajuu ka dhashay, taas cidi kuguma diidana, laakiin inagu qarannimaynu baadi doonanaa inaadeer hadday dee midda kale hadalkii Buur Madow baan u malaynayaa. Dee qoladii aynu tolka nahayna hadalkii Buur Madow baa idinkaga filan, ma garatee? Dee inaga laftigeenu ma tuurtuuriyel inama hadalka badida iska daysaan. Ina Xaashi hadday sidii geelay leeyihiin ugu soo jawaabeen, xalay baanuba halkan kaga hadlaynoo lahayn war horta qarannimadii hala kala saar, xukuumadda hadday cidis qabsadaan in la reereeyo hala kala saar. Qolada Garxajis xukuumaddii geelay leeyihiin bay ka dhigeen. Dee ilmaada rayaalow, haddaynu wada gubo gunnimada laguma tartamay, inaga daayay. Ina Xaashina wuu qaldamay, iyaguna si gunnimo ahoo geeloodii ina Xaashi
Maasha Allah, shalaytay baxday mahmaahdii Michael Mariano haddii Bakuraya inanta Habar Jecel intay Hargeysa ka ooyi lahayd, inanta Isaaqa Xamar ha ka oydo. Wallaahi tii baanu ku celinaynaa bilaahi iyo tallaahi.
Waay muudii gal, waay muudii gal, injineerkii baa degayay.
Magacii Ilaahay, magacii rasuul inay inanta Isaaqna Hargeysa, inanta Habar Jecel aan Hargeysa ka oyna, inanta Isaaq inay Xamar ka oydo.
Waay muudii gal. Allah, Habar Jeclana Habar Jeclana halka waa Waay muud gal, muud
Taasaan wallaahi gelinaynaa bilaahi iyo tallaahi.
Annaga ina Xaashi, annaga ina Xaashi khaladkiisa sheegayna haddaba ilaa maanta difaac.
gal. Soo gal, soo gal.
Khaladkiisa waanu sheegnaa, laakiin in
Inaa muud naga galbilisa daba. War soo dhawow adiguna, muud gal. War injineer, hadalkaaga dhamayso. Dee ina naga daaya, anagu maanta kama hadlayna ina Xaashi.
Horta safiirku waa mahadsan yahay. Anigu laba shay way ii kala saaran yihiin. Number one, Guruuje iyo ragga la midka anu uma arag, uma aqaano inay yihiin dad Somaliland danteeda ka shaqaynaya. Waa number one, waa marka koowaad. Waa marka labaad, ninka raba inuu Guruujo ku daysado uma arko inuu ka duwan yahay nin doonayo inuu ku daysado Jaamac Shabeel iyo maaragtay Liiban Cadaale iyo dadka la midka ah, laanno aniga waxba isuma kay dhaamaan, waa dadkii shalay qaranka duminayay. Haddii iyagu ay khaldan yihiinna, macnaheedu maaha in Maxamuud Xaashi uu ii saxsanaanayo. Waana ii kala duwan yihiin, shaqo kuma laha. Marka waxaan rabaa anigu in Garuuje Liibaan Cadaala, Teero, adigu tiimkii mataqaanaa halaaga oo dhan inay isku sinac mataqaa isku dhinac inay isku saf inay ii galaan. Safkaa marka waxaa ka dhimanaa tiimkan Maxamuud Xaashi baa ka dhimanaa, iyagana safkaa ii geliya. Dadka Somaliland jiritaankeeda la dagaalamaya inay yihiin sirdooma u shaqeeya, Turki baa dal weyn ah iyo Jabuuti baa dal weyne iyo meelaha ku sheekaynaya, in ay dadkaa ka mid yihiin baa anigu u arkaa. Kuwa Xamar jooga yani xitaa riwaayadaha laguma daawado arrimaha noocaas.
Unless aan leeyahay qof qaldan baan qabiil ku taageeraya.
Dee ha, marka anuu reernimo iyo qabyaalo shaqo kuma lihi, waayo dad badan oo isku reernaha baan kasoo kala tagnay. Marka waxaa la ogaadaa, marka muhiimaddu waxa weeye, xisbiga maanta iyo siyaasiga Somaliland kasoo jeeda ee maanta le Somaliland lama aqoonsan karo, oo Somaliland in la aqoonsado xaq uma lahan dad kale.
Naro inaa markaad qofka eedansa runta ka sheeg intuu yiri ku dil. Xaashi, miyaynu ka haynaa aqoonsiga waan ka soo horjeeday? Miyaynu ka maqalaa? Kamaynaa maqaldayn?
Xaas eg, dhegayso, haddaan ku idhaahdo dhegtaydu halkay ku taallaa, gacanta inta xagga kale kasoo.